Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiis ah, bisha Mayna waa 9, sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dil yaab leh oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo ciidamada booliska ee Somaliland oo war ka soo saaray dilkaasi ka dhacay magaalada Hargeysa, iyo heshiis cusub oo ay kala saxeexdeen wadamada Itoobiya iyo Somaliland. Heshiiskan ayaa waxaa kala saxeexday ciidamada booliska ee Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba muxuu yahay anigi doonaa heshiiskan ay kala saxeexdeen, iyadoo horey loo ogaa inuu halkaasi tegey taliyaha ciidanka booliska Somaliland? Haatan saraakiil ayaa halkaasi tegey islamarkaana kusoo saxeexday heshiis cusub oo magaalada Addis Ababa ay kusoo kala saxeexdeen Itoobiya iyo markaasi Somaliland. Qodobada heshiiskaasi ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa, iyo ciidamada Somaliland ee militariga oo lagu arkay arrimo markaasi muujinaya in isbeddel weyn lagu sameeyey, islamarkaana lagu hubeeyey hub markaasi noociisa uu ku yaryahay Geeska Afrika. Waxaana taasi ay cabsi weyn markaasi ka abuurtay gobolka Sool, iyadoo markaasi laga cabsi qabo in dagaal kale uu ka dhici doono gobolkaasi Sool, iyo sidoo kale in Somaliland ay isku diyaarinayso in magaalada Laascaanood ay dib u qabsato. Haddaba waxaan eegi doonaa isbedelada aan horey markaasi uga jirin ciidanka militariga Somaliland ee haatan lagu soo kordhiyey, iyo dowladda Soomaaliya oo gacanta ay usoo galeen shabaabkii ugu badnaa ay markaasi hal mar ay soo qabtaan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyo dagaalada markaasi ka soconaya qaybo ka mid ah Soomaaliya ayaan eegi doonaa, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taageero weydiisanayo qaar ka mid ah wadamada caalamka si ay uga taageeraan dagaalka uu kula jiro argagixisada. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxay sheegayaan in dil yaable oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Dilkan oo ay isu geysteen laba dhalinyaro ah ayaa waxaa mid ka mid ah oo 17 jir ah lagu dilay gudaha magaalada caasimadda ee Hargeysa, iyadoo midka dilka geystayna uu ahaa isaguna 18 jir. Waxaana guud ahaanba la tilmaamay ama ay soo bandhigeen ciidanka booliska Somaliland inay gacanta kusoo dhigeen markaasi ninkaasi yar ee dilka geystay. Waxaana guud ahaanba ay tilmaameen in ay ku daba jiraan falkan iyo weliba qaabka uu u dhacay iyo sababta keentay. Dhalinyaradan ayaa u muuqatay markaasi inay da-doodu aada u yar tahay, waxaana guud ahaanba la tilmaamay in baryahan dambe ay kusoo badanayaan Somaliland dhalinyarada mukhaadaraadka iyo arrimaha kale isticmaalaya, kuwaasi oo mararka qaar dilal ama dhibaatooyin kale isku geysanaya. Arrimahaas oo la tilmaamay inay yihiin kuwo halis ku ah bulshada Somaliland iyo guud ahaan gaar ahaana bulshada degan magaalada caasimadda ee Hargeysa. Dilkan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Axmed Mooge, waxaana la tilmaamay in ciidamada boolisku siday soo bandhigeen inay gacanta ku hayaan guud ahaan ninkii dilkaasi geystay. Balse qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in dhalinyarada markaasi yaryarka ah ee mukhaadaraadka isticmaalaya inay kusoo badanayaan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo mararka qaar iyaga dhib isku geysanaya, halka mararka qaarna ay bulshada kale dhibaateynayaan oo xitaa dilal ay geysanayaan. Waa tahay, dhinaca kale haddii aan eegno, waxaa heshiis kala saxeexday mar kale Somaliland iyo weliba waddanka Itoobiya. Ciidamada booliska ee Somaliland iyo Itoobiya ayaa kala saxeexday heshiis markaasi wada shaqeyn ah. Waxaa la ogyahay in taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland uu booqday toddobaadyo ka hor magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, iyadoo halkaasi uu ka dhacay markaa shir ay lahaayeen ciidamada booliska Somaliland iyo sidoo kale booliska waddanka Itoobiya. Haatan waxaa halkaasi gaadhay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska Somaliland oo soo saxeexay markaasi heshiiskaasi cusub ee haatan ay Somaliland iyo Itoobiya soo wada gaadheen. Haddaba heshiiskan ayaa la tilmaamay in uu dhigayo in guud ahaanba tababar ciidamo boolis ah ay ka wada qayb qaataan markaasi Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaana Itoobiya ay usoo tababari doonto Somaliland ciidamo boolis ah oo aada u tiro badan, qaarna ay markaasi aqoon kororsi u aadi doonaan waddankaasi Itoobiya. Somaliland iyo Itoobiya ayaa u muuqda inay guud ahaanba xilligan sameynayaan iskaashi aada u ballaadhan, gaar ahaan dhinaca ciidamada iyo ammaanka. Waxaana horey markaasi labada dhinac ay heshiisyo kala duwan uga kala gaadheen militariga iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka sirdoonka oo ka mid ah markaasi ciidanka booliska Somaliland. Guud ahaan iyadoo markaasi aan la saxeexin heshiiskii safgaradka ahaa ee Somaliland iyo Itoobiya wada gaadheen, ayaa waxaa guud ahaanba Somaliland iyo Itoobiya ay dhabaha usii xaadhayaan heshiisyadan hordhaca ah ee la doonayo in lagu xoojiyo xiriirka labada dhinac. Arrimahan kala duwan ee markaasi muuqanayana waxa ay muujinayaan in ay qeyb ka yihiin heshiisyadani heshiiska weyn ee isafgaradka ah ee qalinka lagu wada duugi doono, inay heshiisyadani markaasi qeyb ka yihiin. Dowladda Itoobiyana ay aada ugu soo dhaweysanaysa Somaliland inay markaasi heshiiskaasi u saxiixdo oo labada dhinac ay noqdaan laba dhinac oo markaasi aada isugu dhow. Somaliland iyo Itoobiya waxaa la tilmaamay in ay gaari doonaan heer ah in labada dhinacba ay isku furmaan Oo laga qaado markaasi xuduudka u dhexeeya, islamarkaana guud ahaanba gaadiidka iyo ganacsiyada kala duwan iyo wax walbaba inay markaasi ay isdhex maraan, oo guud ahaan gaariga markaasi Hargeysa kasoo baxa uu Jigjiga ilaa iyo Addis Ababa tegi karayo, halka midka Addis Ababa kasoo baxana uu si toos u tegayo Berbera ilaa iyo Hargeysa. Qorshahan ayaa ah midka kama dambaysta ah ee labada dhinac markaasi ay u socdaan inay markaasi gaadhaan, waxaana uu qeyb ka noqon doonaa heshiiska weyn ee markaasi MOU-ga ama isafgaradka ee labada dhinac soo dhex maray, haatanna la doonayo in qalinka lagu wada duugo. Dhinaca kale, haddii aan kusii darno, ciidanka militariga Somaliland ayaa lagu sameeyey markaasi xilligan guud ahaanba isbeddel aada u ballaaran. Wixii ka dambeeyey dagaaladii magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool, ciidanka Somaliland waxaa ku socday dhisme iyo weliba wax ka bedel, waxaana ciidanka Somaliland haatan aada ugu badan oo lagu soo kordhiyey dhalinyaro markaasi la doonayo in dhiig cusub looga dhigo ciidanka militariga Somaliland. Ciidanka militariga Somaliland waxaa inta badan ku badnaa dadka markaasi da-da dhexe iyo sidoo kale da-da markaasi aadka u weyn oo u badnaa saraakiil iyo sidoo kale ciidamo caadiyaba. Waxaana Somaliland markaasi arrinkaa uu u dhacay in aanan ciidamada Somaliland lagu sameynin wax markaasi refresh ah ama guud ahaanba aanan dib loo habaynin ama dib u dayactir lagu sameynin wixii ka dambeeyey markaasi dhismihii ciidanka Somaliland, oo ciidamadii xitaa kasoo baxay ama ka imaaday jabhadihii markaasi dagaalamayay oo jabhadda SNM ay ka mid ahayd inay si toosa ciidamada u aadeen, oo qaar badan oo ka mid a markaasi militariga iyo booliska ay kala qorteen, wax howlgab ahna uusan ka jirin markaasi ciidanka militariga Somaliland gudihiisa, oo markaa da- weyn ay ka buuxday gudaha ciidanka militariga ee Somaliland. Arrimahaas ayaa dib u habeyn lagu sameeyey, waxaana qaar ka mid ah ciidamada militariga Somaliland laga dhigay howlgab, halka markaasi dhalinyaro cusubna lagu soo daray ciidanka militariga Somaliland oo aada u tiro badan. Waxaana la tilmaamay haatan in dhalinyarada ciidanka militariga Somaliland ka midka ah ama haatan ku jira ay noqdeen boqolkiiba markaasi 80, halka markii hore ay ahaayeen boqolkiiba guud ahaan 30 markaasi la tilmaamay inay ahayd, taasi oo ah tiro aada u yar marka loo eego ciidanka militariga ee Somaliland oo la doonayay inay noqdaan ciidan cudud iyo awood leh oo ka bixi karaya goobaha colaadaha iyo weliba markaasi goobaha la isku fara saarayo. Haddaba Somaliland qorshahan waa ay wadi markii horeba, oo waxaa jiray qorshe loogu magac daray shaqo qaran, taasi oo uu bilaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana qorshahani uu ahaa qorshe markaasi dhalinyarada kasoo baxda jaamacadaha kala duwan ee Somaliland loogu qorayo shaqo qaran, iyagoo noqonaya markaasi qeybaha kala duwan ee dowladda ku biiraya, balse asalkooda ama guud ahaan markaasi bayska halkaasi lagu baraya uu yahay in ay tababar ciidannimo qaataan, mid boolis iyo mid militariba iyagoo isku jira, kadibna markaasi loo kala diro goobaha kala duwan ee dowladda. Arrinkaasi oo ah arrin uu bilaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa haatan aada looga faa'iideysanaya, la doonayaana markaasi in ciidamada halkaasi kasoo baxaya shaqo qaran inay si toos u aadaan goobaha militariga, sidoo kale ay noqdaan saraakiil, saraakiil xigeenno iyo sidoo kale ciidamo caadi ah oo ay ku xidhan tahay qofka markaasi shahaadadiisa iyo jaamacadda iyo sidoo kale haddii secondary iyo weliba heerka jaamacadda uu ka marayo. Arrimahaasi kala duwan ayaa haddaba la tilmaamay in Somaliland ciidamadeeda lagu soo kordhiyey. Sidoo kale waxaa Somaliland qalabayn ay ka heshay iyo weliba taageero dhanka saadka ah wadamo kala duwan oo caalamka ah. Waxaa ugu horeeya sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan waddanka Imaaraadka Carabta oo haatan koonfurta Soomaaliya isaga soo guuray, islamarkaana soo baneeyey guud ahaanba taageeradii iyo gacantii uu ka geysan jiray ciidamada koonfurta Soomaaliya ee kala duwan. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay haatan deydeyeyso markaasi ama ay raadineyso beddelkii waddankaasi Imaaraadka Carabta. Waxaana haatan la tilmaamay in Somaliland ay heshiis markaasi la gaadhay waddanka Imaaraadka Carabta, la doonayana in lagu xoojiyo guud ahaan ciidamada Somaliland ee militariga, halka ciidamada booliskana ay qaateen Etoobiya oo ay dooneysa markaasi inay kor u qaaddo guud ahaanba dhismaha ciidanka booliska ee Somaliland. Arrimahaasi kala duwan ayaa la tilmaamay inay ka kaashan doonaan Imaaraadka, Etoobiya iyo sidoo kale Taiwan oo iyaduna qeyb ka ah markaasi xilligan taageerada ay Somaliland helayso ee dhanka ciidamada ah. Isku soo duubo, haddaba waxaa la arkayaa in isbeddelka weyn ee lagu sameynayo dhanka ciidanka inuu yahay ahamiyadda koowaad ee xilligan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, walow waqtigoodu uu gabagaba yahay. Haddii dib ay usoo laabtaanna waxa ay doonayaan inay markaasi sameeyaan isbedello waaweyn oo ku aadan dhanka ciidanka Somaliland. Somalilandna ay noqon doonto sida la filayo guud ahaan sanadka soo socda ee 2025-ka mid ka duwan Somalilandnadii hore ee markaasi lasoo maray. Waxaana arrinkaasi la doonayaa in la muujiyo oo haatanba diyaargarowgiisu uu socdo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.